Waxaan rabaa inaan horta marka hore dadka dibadda jooga badi waxay yidhaahdaan Shabaab iyo maxaakiim. Marka horta maxay tahay ereygan Shabaabka iyo inaan horta dadka u micnaysaan jeclaan lahaa fursadda anagoo ka faa'iidaysan.
Baarak Allah.
Weliba adiga dhinaca Shabaabka lagugu diray.
In fact, waa su-aal aad u muhiima. Weliba waxaa laga yaabaa sawir qaldan in laga bixiyey. Waxa dagaalku markii uu bilowday, si wuxuu ku bilowday lama filaan. Annagu waxaan ahayn dad naftooda difaacaya baan ahayn, oo lacag lagu soo qaatay, konturaad lagu soo qaatay in la dhoofiyo, in la qaqabto, dad naftooda difaacaya baan ahayn. Marka waxay ahayd maxaakiimtii marka dalka ka jirtay, waxay ahayd markii hore maxaakiim qabaa'ilku ay sameeyeen oo hab qabaa'il loo sameeyey. Shabaabkuna waxay ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee iskuulaadka ka soo baxay oo masaajidda wax ku bartay oo gooni isku urursaday. Labadeennana culaysku waana saarnaa. Markaasaa waxay noqotay inaan cadowgii aan meel uga soo wada jeesano. Taasaa marka magaca halkaasuu ka yimid. Markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala una guulaysiiyey. Dadku ha ogaadaan, haddii xataa mararka qaarkood annagu khalad naga dhaco oo maxaakimtii baa qaladkaas samaysay, maamulka waxaa sameeyey, anigu waxaan ku mathalaa, annagu waxaan ahayn ninkii, waxaan la mid nahay ninkii sagaarada shabaqa u dhigtay ee biciidka ugu dhacay. Sagaaruu rabay inuu ugaarsado, biciid baa ugu dhacay, si uu midiyaheedii ma haysanin. Marka annagu waxa weeyaan markii maamulkii uu dhammaadayna waxaa midoobay markiiba maxaakimtii iyo shabaabkii. Waxaana meesha ku dooranay Sheekh Shariif xafidahu Allahu tacaala oo ah amiirka ummadda. Sidaasaana hadda ul iyo diirkeed u nahay. Waxaan ugu yeerayaa walaalaha iyo muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida. Soomaalidu maanta dal waxay leeyihiin amni ah, waxay leeyihiin dal noloshiisa raqiis tahay, waxay leeyihiin dal cimiladiisu ay fiicanta, waxay leeyihiin dad aan kala gedisnayn oo isjecel. Haddii awal qabiil qabiil iyo ay jirtay, ummaddu maanta waa isjecesha. Waxaa ugu ceeb badan ninka dadka qabiil weydiiya maanta ma arkaysid xataa. Waxaan ugu yeerayaa inay awalan naftooda iyo carruurtooda inay soo badbaadsadaan, haaniyanna jihaadka waddanka ku jira inay ka soo qayb galaan khaasatan.
Laakiin uguma yeertaan marka aad goobaha aad ka hadlaysaan oo fagaarooyinka waaweyn oo aad jihaad ku iclaamisaan tusaale.
Markaa Soomaali maba rabnaba annagu. Markaan iclaaminayno leenahay walaalaha noo yimaadaano, qayb bay ka yihiin iyagu. Qofka iyagu waxa weye xaq gaar inaan ku leenahay aan ognahay. Waxa weeyaan marka walaalkaaga aad meel ku wada nooleedeen la dilayo, ninka shisheeye markuu ninka fog ee meeshaas ka fog waxaa ka dhow ninka kula jooga. Annagu markaas dadka u yeerayno, Soomaalidu iyagu waxa weeyaan yeeristoodu si gaara xaq gaaraa saaran. Marka haddeerna waxa weeyaan waan u sheegayaa waa inay walaalahay noo yimaadaan. Ma ka maaranno, maalkooda kama maaranno, cilmigooda kama maaranno, xooggooda kama maaranno. Gabdhahan u baahannahay inay mujaahidiinta dhaawacooda qaadaan, inay daaweeyaan, inay dahabkooda u soo iibiyaan. Waxaa la difaacaya dhulka keliya maa, diintaa la difaacaya. Ma waxay doonayaan dadka dibadda jira inay u soo laabtaan? Ilaahay kama dhige dhul gaala ay la wareegtay. Haddaan gaalada laga hortegin fitnaa dhacaysa, sida Ilaahay sheegay: walowlaa dafcu Llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddaan kuwa dulmiga wada mujaahidiin ay ka hortagta aan la helin, dhulku waa fasahaadaya. Marka waa u yeeraynaa inay ay noo yimaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Qof wallaahi markaan arka aniga family soo guuray oo Yurub ama Maraykanka ama Australia ama dhulalka gaalada ka soo guuray markaan arko, si gaaran ugu farxa. Maxaa yeelay waxaan ogahay mashaakilka i haysan jiray in uu maanta isaga ka soo dhexbaxay oon aniga aan ku jiri jiray. Marka waa u yeeraynaa dadku, laakiin baashaan maxay tahay lacagtan gaalada ay bisha dhiibaysaa dadka waash ya waxaan u malaynayaa Sweden markaan joognay bombidrag iyo bostadsbidrag iyo föräldrapenning iyo waxyaabahaasa dadka wareeriyey.
Swedishka ma xasuustaa adigaan ku weydiiyey ku hadalkiisii iyo luqadii iyo ma ilowday?
In fact waxa weeyaan waxna waa ka iloobay, waxna waa ka xasuusanaa, maadaama waddanka xoogaa badan aan joogay, dhaqso ma iloobi karo.
Ilmaha ka waran, Swedishka ma ilowday?
Ilmahaygu waa iloobeen, alxamdulilah. Ilmahaygu waa iloobeen. Waqti waxaan ka soo qaaday aynan aad ugu sii weynaanin. Gabadhaydii ugu weyn baa 7 jir jirtay. Iskuulka markii loogu yeeray baan ka soo tegey.
Laakiin maxaa kugu dhaliyay inaad soo guurto oo aad dalka dib inaad ugu soo noqoto? Culayska weyn oo adiga si gaara kuu taabtay maxay tahay? Si shakhsiyan
Laba arrimood baa igu kaliftay.
Arrinka koowaad, diintaydii baan arkay inay khatar ku jirto, oo ah haddaan aniga fakado oo waxun ka tukado oo iska sii joogo, ilmahayga inay fakanaynin.
Ugu dambayntii, anagoo runtii kaaga mahad celinaya, ugu dambayntii, anagoo runtii kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ee waqtigaaga aad noo hurtay, weliba iyadoo lagu jiro xaalad degdega oo dalku ku sugan yahay, dagaalla ay socdaan oo ciidanka ay soo fadhiyaan. Adigu jiidda hore waa tagtaa, soo maaha?
Hay, kol dhawaan ka yimid ba.
Marka wasiiradii iyo madaxdii iyo loo waxaan u malaynayaa waa loo wada dhan yahay, loo wada sameeya, oo mar walba waxaan arkaa un hadda tuutii baad xiran tahay. Annaga waxaan u baranay in markuu qofka madax yahay garabaati iyo jaaka weyn iyo inuu calool weyn yahay, iyo waxaan ugu nimid niman very simple ahoo caadi ahoo aan yacni aan ka muuqanba, ka gedisan ummadda ay madaxda u yihiin.
In fact, annagu waxa weeyaan maalin sidaan ahayn waxba iska makaayo bedelin, mana aaminsanin ba hadda inaan maaragtay madax nahay oo isbeddel nagu dhici karo. Maalinkan annagu halkaa Ilaahay subxaana watacaala noo dhiibay, masaajidaan ku tukan jirnay baan ku tukannaa. Aniga duhurkii habeenkii oo dhanna telefoon baan ku hadlaa, khaasatan dadka Yurub jooga aad iila soo hadla, maadaama aan la noolaan jiray Scandinavianka. Markaan shaqada dhammeeyo habeenkii markaa aad baan u daalaa. Duhurkii masjid ku yaalla Ramadaan baan seexdaa, gacantaydaan barkadaa, waa seexdaa. Meeshaa lagu yaqaana oo aad marka leebaado meeshaa aa laygu soo maraa. Marka annagu waxaa weeyaan islaamkaana sidaas.
Laakiin hadda maadaama ay meesha dhaqaalana u yimid, malaha ma la arkaa inaad caloolyo waaweyn iyo baabuuro qurxurxan iyo laluushka aad dhinac ka barataan?
Horta waxaa weeyaan islaam baan meesha islaam baan ku nimid. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka laftigooda inay isku dhex jiraan. Alla wuxuu yidhi saxaabada markuu la hadlayay: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Annaga waxaana laga heli karaa dad adduunye raba, dad aakhiro rabana waa nalaga heli karaa, laakiin Ilahi waxaan weydiisanaynaa kulligeena dad aakhiro raba inaan noqono, insha Allah.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano ama ku magac dheer Abu Cabdiraxmaan, oo ah xoghayaha. Anigu wasiirka iraahdaa, laakiin malaha weli dowladnimaduna ha ku dhawaaqaanan sugeynaayo. Warqadii Baydhabo idinka siitaan.
Intii Baydhabo laga gelay waa dhimale.
Waayahay.